Madaxweyne kasta, ama Somaliland dheh ama Soomaaliya dheh ama Etoobiya dheh, madaxweyne kasta ay dalkaasu matalaa. For example, Ciro waa Somaliland, Somalilandna waa Ciro. Madaxweyne maadaama uu astaan qaran uu yahay, haddana dadka ku dhegaysanaya waa dad reer Somaliland. Ma isleedahay dadka caqligooda aad caayaysaayo, xaggana madaxweynahoodii baad caayaysaayo aad waxaynaysaa, xagna waxaad leedahay qarankii baan taageersanahay? Marka see labadaas isu gelayaan inaad madaxweynihii astaanta qarankana aad caayaysid oo aad leedahay waa dhiman yahay oo waa qalbi caruur oo waa 10 jir, haddana aad leedahay qaranka hala difaaco? Maxaa bal isu kaya qabadsii.
Madaxweynuhu waa public servant saan anigu aaminsanay. Meeshuna boqortooyo maa, kingdom maaha, waa mandate iyo doorasho, codkii shacbiga ku fadhiya, waa shaqaale dowladeed, waana shaqaalihii ugu sarreeyey dowladda. Waxna kama duwana kii shalay. Kii shalay qabiil buu kasoo jeedaa, madaxweynu ahaa, waxaad sheegayso dhan buu lahaa. Haddana waxaan lahaa handaraab shaani, idaacadaha waaweyn baa laga sii deynaya, beeshaydoo dhan baan haliyey ugu ahaa. Kabcaday maalin layga soo ducaynaya odayaal iyo islaamo, waxay ugu idhahdeen Muuse Shaani kuwad waa kabcad iyo carafo iyagoo taagan. Walaalahay Habar Yoonis oo dhan baa waxa weeye dee sacab weyn igaga daba tumayey, igu taageersanaa. Marka dee wax maanta differencega keenay uun waa magaca Ciro iyo Muuse. Waxaana labada aaminsanay qoladii hore dowlad ku nool ahayd oo dowladnimada taqaano ka yara xadaarisanayd oo aad umay dhibi jirin. Qoladan aan walaalahanay dee kursigan anaaba uu soo dhiciyey, uu ku yara cusub yahay, wayna ku yara naxsan yihiin. Marka wax weyn oo na dhex yaalaa ma jirto. Dee anna waan jecelay, iyaguna way jecel yihiin, kursigun bay ku yara naxeen. Marka cirriun bay u yara qaadan waayeen. Laakiin dee qoladii hore madax badan baa soo martay, sida Cigaal, Axmed Yuusuf Yaasiin madaxweyne ku-xigeena, 22-kii sano maamulka kamay maqnayn. Marka in la mucaarido iyo in la dhaliilaba way iskala qabsadeen. Qoladan walaalaha iyana geed deer iyo geed daabanba waanu fuulay, laamida iyagoo lagu laynayaanu kacay. Dee ina halkay odhan laayeen ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni uunbay dee waxa weeye iyaro qabyaaladii qaado. Odayga Cirun bay yidhahdeen waa Habar Yoonisa noo daa. Arrinkaana dee waan kala dardaarmaya, waxaan leeyahay aniga Ciraba laba noo garxajisaanay. Madaxweyne haddii la dhaliilana kii shalayba waan dhaliiliyay, maantana waan dhaliiliyay. Nimankan ama walaalahan noo dee si kastaan isu eriyana meel kale tegi mayno, laakiin kursigay ku yara naxsan yihiin. Su-aal kale yaa qabaa?
Liibaan, su-aashan ku weydiinaya waxa weeye, waxaad sheegtaa marka hadda intii xanaftii doorashada laga soo baxay, hadda waqtigan joogin, inaad xaq u lahayd waxaad odhan jirtay, haddana askaraan xildhibaanada la siin baa lagu siiyey. Haddaad ogeyd waxaad xaq u lahayd inaad ku hadli jirtay, maxaad iska ilaalinayso askarta intaa lagaad wadatay?
Laymaba siinine, madaxweynaha iyo islaantiisaa keeno guriga ku rogay. Deetna waxay dhaheen adigu dee beriis baanu kaa rabnaa, mushaarkaygina waa nala siiyey, waana koofiyad castii madaxtooyada. Arrinkaasna waxay ahayd wanjalaad buurtii Gaclibax laygu wanjalayey oo la odhanayay dee waa ninka. Marka dee anigu seen ciidan u wadan karaa? Ma taliya ciidan baana ciidanka madaxtooyada lahayd. Aniguna waxaan u fahmay wanjalaad. Markii dambe waan iska eriyey. Su-aal kale yaa qaba?
Markii lagu qabanayay macal askartaada maad wadatay, Liibaan? Ilaadoo askar wataan lagu kaa dambeysay, adoo xidhan waanu ku aragnay.
Kuwaana iyagunbaa watay, kuwana iyagunbaa soo diray, malaa telefoonunbaa laga wada hadlay. Hal inana Muse Cabdullah buu ahaa oo dee odaygu adeeru yahay ayaa ku jiray ciidanka oo basaas ahaa, marka horeba guriga riboodka ka gudbin jiray cidda ii soo gashay, cidda iga baxda.
Waayahay, Eric Trump waxaan u gelanaa xagga siyaasadda. Eric Trump wuxuu soo qoray Twitter ku soo qoray inuu Somaliland maalgashanayo, kuna qancay warkii madaxweyne Ciro. Waxaana kaloo wararka hoose sheegaya inuu casuumad ka heli doono Maraykanka, uu tegi doono Ciro. Lagana yaabaa in si qarsoodii ama si muuqatana inuu ula kulmo madaxweyne Trump. Guusha intaa lagma ku faraxsan tahay oo Ciro keenay?
Horta guush kasta qaranka usoo hoyata ciddii doontabaa keentay, waan ku faraxsanay. Arrinka Ted Cruz iyo Muuse Biixi dowladdii hore ayaa aad uga soo shaqaysay.
Ciraa keenay, Ciraa keenay, Ciraa keenay Ciro. Anu waxaan ka wariyay guusha Ciro ma ku faraxsan tahay isagaa keenay?
Dee horta aniga Ciraba saaxiib baan noo, dee 13 sanaan wada joogna, waxaana qaybiyana waxaana mideeyaa ka weyne. Dee kiin dowladdii hore kasoo shaqaysay kii keenaaba, dee arrintaasi waa guul qaran in Donald Trump loo tago. Xeerkii baa laga ansixiyey golaha baarlamanka, Ted Cruz baa ka shaqeeyey, xukuumaddii hore Washington tagtay, tani mabay tegina, iminkay tegeysaa, hawshaa horun bay dhammaystiraysaa. Marka ciddii keentana macno weyn kuma fadhido.
Eric Trumpna soo aragtaa wuxuu soo qoray inuu yidhi waa maal gashanayna. Ileen Eric Trump Cirha la kulmay oo shalay ay wada hadleen, isla markiiba sidaa degdega badan inuu usoo jawaabo oo wixii uu Ciro usoo bandhigay.
Horta dee jamhuuriyadda haddii la maal gashado, dee markii koowaad la maalgeliyey maaha. Odaygii Aadan Madoobe Habar Jecle Axmed Siilaanyo wuxuu keenay 250 milyan oo maalgashi ah Wuxuu dhisay wadda Siiraanye, wasaaradahoo dhan buu dhisay, airportku Kuwait ka maalgeliyey, wadooyinka waaweyn ee Wajaale fartahaada calaamadaha lana waa la keena. Marka de Eric Trump iyo Cirro waxay soo kordhiyaanna waa ku mahadsanyay, waa shaqadii loo dirsaday, mushaarka lagu siinayay. Markaa dekada ugu weyn ee Geeska Afrika de nin baa keenay Habar Jeclaa, taasiba wuu joogaa. Marka dee inuu ka badiyo mooyaane ma sugayno inuu ka hooseeyo.
Liibanow, anigu su-aasha haddaan kusoo noqo, su-aasha kalan qaba waxa weeye heshiiskan Ibraahimiyada ama Ibrahim Accordka wadamaa ku jira? Qodobada intaan ka akhriya waan ka fahmayna, inkastaanan xeerarkii waxa iyo sharcigaana ku wacnayn, intaan kulli caqligayga anigu ka fahmay. Waxay leeyihiin qodobadaasu wadamada ku jira waa inay is aqoonsadaan. Hadduu Ciro iminka si degdega u saxeexo oo markuu Tel Aviv ama Jerusalem uu tago u saxeexo, wadamadaasu miyay ina aqoonsanayaan mise waa xeerkaasu? Bal halkaa noo yaro sharax.
Dowladnimada ku yara cusub baa tiraa dastuurka Somaliland waxaa ku qoran Cirra mar labaad loogu daraya. Waxaa sidoo kale ku jira dowladahaas inay is aqoonsadaan kuma jiraan. Abrahamic faith waxa weeye dowladihii Islaamka cilaaqaad ha la yeeshaan Israa'iil. Haddii cilaaqaad Israa'iil lala yeeshana, Baytulmaqdis iyo Falastiinta baa meesha ka baxaysaa. Marka Southern Sahara Maroka waa lagu qasbay, waxa miyaanu ictiraafna mise waad saxeexaysaa? Wuu saxeexay. Meeshana Yuhuud baa degan, magaalooyinkii Suweera iyo dhowr magaalo waaweyn, ganacsigana iyaga u haya iqtisaadka boqorka Maxamed Alkhamis. Wadanka Baxraynna 10% Sunni weeye. Shiicadii baa layidhi miyaanu kursiga siina mise waad leydkaad raacaysaa? Leydku raacay. Somalilandna waxaa layidhi ereygii ictiraafka ahayd miyaad ka faa'iidaysanaysaa? Yana way ka faa'iidaysan weyday. Shayga quraata Israa'iil ku naxday waxay ahayd shacbigii calanka sitay, taasunbaa lala yaab lahayd, laakiin dee danaa la isweydaarsaday.
Ake hay ake ma haysaa ake ninka reer Puntland su'aal ma haysaa?
Niyo Maye, anigu waxaan rabay mawduuca xogaa Somaliland inaan ka ballaarin oo siyaasadda Soomaaliya.
Ka ballaari, ka ballaari oo weydii Puntland ka weydii.
Geeska Afrika, Isbahaysiyada. Bal arrinkaas xagee buu ku dambeyn doonaa? Haddaba sidaan la socono, doorashadii waa soo dhowdahay. Shirar baa hadda qoladii mucaaradka ee mustaqbalka uga bilowda Nairobi. Sidaan war ku hayana, caawa waxay soo saarayaan warqad ay aqbalayaan in shirkii Xamar looga qayb galo. Marka bal arrintan aynu ka hadalno, maxay arrintaas ku dambeyn doontaa? Ninka Xasan ama 2 sano oo kale ku darsan karaa mise meeshaas kaga dhamaanaysaa? Taas waa qodob. Tan labaad Liibaan weydiinaya waxay tahay isbahaysigii Puntland iyo Somaliland xagee buu hadda maraya xaaladiisu? Ma xoogaa ma kala dhaceen mise hawshii weli waa meel fiican bay maraysaa? Bal arrimahaas Liibaan inoo soo koob.
Isbahaysiga Puntland waxa ay suldaanka in la keeno oo arrinta Warsangeli la dejiyo oo waqooyi bari Warsangeli laga ilaaliyo, taa way ku guuleysteen. Ta labaadna waa argixisada dee iska soo jireen ahayd. Ta saddexaadna waa kursiga Siciid Cabdulaahi Deney sidii dee loogu qiildayi lahaa. Marka su-aasha labaadna waxay ahayd?
Waa saddexdaas, way ku soco.
Dee ta kursiga mooyaane labadii kale waa si wanaagsan bay u shaqaynayaan.
Waayahay, ma noo sheegi kartaa inay kulan kulmeen Switzerland ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Master Saalax iyo madaxweyne Ciro inay kulmeen, maadaama ay niman labaduba dee dadku iska qabiil yihiin oo hoos jifo hoose isla yihiin, laakiin laba dowladood ay ka kala socdeen oo isku liddi ah, inay kulmeen iyo in kale wax waran ka haysa?
Labadoodaba dee hodheeladoodaba kala foga. Kii Ciro anigii sooba dhigay hodheelka, labadooduna waan daba socdaa. Labadooda tiim gaar aan u dira, maca hodheeladii baa laysoo sawiray, maca shoppingkii maanta inay liya samaysanayeen. Marka muxuu ahaayey, waxay ku kulmeen cafeteria cidlaayo ay u baxeen oo tuulo yar ku taalo Davos banaanka uga baxsan. Waxay ka wada hadleen Allahu aclam. Su-aal kale ayaa qabaa?
Haddaan kuusoo koobo ninka la yiraahdo magaciisu horta magaalada waxa la magaalada Doof la yiraahdo weeye, Switzerland bay ku taalaa. Barnaamijka loo tagana waxaa barnaamijka dhaqaalaha oo inta badan 2026 oo dhaqaalaha ku saabsan Midowga Yurub iyo Mareykanka. Arrinta ugu weyn horta arrintaas ahayd. Marka niyo waxaa jira procedure la raaca. Procedure waxaa la dhahaa mar state visit baa la dhahayo, wuu nidaamsan yahay. Marna qofka state visitka markuu wadanka yimaado oo forumka iyo shirkii u socday uu dhammaado, dee magaaladu meelaha uu tegtegi karo inta badan qof kale wuu heli karaa oo xataa qof shacab wuu iskula soo sawiri karaa.
Marka anu horta mid siyaas ahaan Ciro waa isleeyahay middaa xoogaa waa u hergashay inuu invitationka forumka helo, arrin meel fiican ugu istaagtay weye. Laakiin meetingska side partieska ah aniga waxaan isleeyahay wax weyn soo kordhinaya, sababtoo ah qof aa meel maqaaxiya isku aragteen waa informal baa la dhahaa. Informal meetingku marka ma lahan istaraatiijiyad gooniya, ma lahan faa'iido badan ma lahan. Laakiin midda xoogaa aan isleeyahay ninka la yidhahdo Ciro macnay u samaysay inuu helo invitationka ah, inkastoo la yiri markii dambe dad badan oo xataa layman ahna waa heleen, laakiin ugu yaraan inuu invitationkaas helo macnay u samaysay markaan siyaasad ahaan u qeexno. Laakiin side part meetingkan ah dadyaro sida gaargaarka loola kulmay, inta badan markuu formalka shirku dhammaado qofka kale dalxiis buu xataa geli karaa qofka madaxda ah. Marka taas macno badan ma soo kordhiso. Ka bax.
Maan ku fahmin dee, su-aal mahayna, common bay ahayd.
Liibanow, ana
Ha Intaadan Libaanow, maanta qolkaaga maraan dhegeysanayay waxaad aad ugu guwaabinaysay madaxweynahaaga inuu diyaarado iyo qalab military oo cirkaa keeno.
Salaamu calaykum.
Diyaaradahaasna macnihii maadaama ay magaranaysaa yacni waddanka la aqoonsaday walba waddanku difaac uu u baahan yahay. Diyaaradaha haddii la keeno, xaggee baad rabtaa in lagu weeraro?
Mahad Salaad iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo wixii yimaada guryaha ay ku jiraan loogu galo.
Oo dadka Soomaaliyeed in la garaaco sidii baad raalli ka tahay Xamar iyo koonfurta Soomaaliya?
May, dadkaas waa Soomaali, waa shacab Soomaaliyeed, laakiin madaxda noo soo hanjabaysa Fiqi kow ka yi in la qaraaco, isagoo sabab ka laan qaraaco Yuhuudda lasoo qabanaya. Marka anigu ma farahan barriyo ku sitaa, waan soo qabanayaa. Hadduu guriga xataa ina Jabutaawi galo, ina Jabutaawi hadhow aan lacagta u celino, waan ku duminaya.
Haye, soo ku soconaada ninkii aan ka dhexgalay may.
Asalaamu calaykum dhammaantiin.
Mubaarak.
Waan ku salaamay.
Calaykum salaam, ku soco.
Liibano, waxaan ku weydiinayaa saddex su'aaloodoo yaryar. Mid waxa weeye ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya inuu casilaad sheegay, taas sideed u aragtaa? Talabaadna dowladda Somaliland, maadaama ilaa iminka dee Sool ay tahay Somaliland xagga marka la eego micnaha xuduud ahaan siyaasadda uga taala Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumadda Ciro. Tii saddexaadna waan iloobay, bal labadaa ka jawaab hortii. Saaday ku leeyihiin ina Jabuutaawi buu ahaa, ina Jabuutaawi wuu diidanaa madaxweynahan maamul goboleedka Sool Bari wuu diidanaa, Waqooyi Bari wuu diidanaa. Bal taana sideed u aragtaa in halkaana xagga xoogaa isdhaaf ka jira baa laga yaabaa, iyo qaybi xaggan ba ay tahay baa laga yaabaa, saan anigu yara danaysanahay. Bal markaa fikirkaaga. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Ina Jabutaawi hadduu diido, hadduu garaajama diido, taas hawl aniga ii taalla maaha. Dadka dhistay ayaa iskale su-aalaha, waana Dhulbahaantay, ma jecla adoo Isaaqa inaad dhex gasho. Qodobka koowaad yaalla waxa weeye, maxay ahayd tii kale?
Xuduudaha uu sheegay.
Xuduudaha iyo barnaamijka siyaasadda barnaamijka uga yaala xisbiga Wadani.
Horta xisbiga Wadani intii loo dhiibay buu kala diray oo Ciise Gadabursu isku diray. Boramana jaamacad kama furi karo caawa Ciro. Xukuumadaha dambe aanu la sugaynaa talaas caanoodna. Marka dee isagu waaba waqtiga wuxuu kaga dhamaanayaba Ciise iyo Gadabursi iyo Borama sidii loo hagaajin lahaa. Marka intii taalay ninka kala diray ha iyo maya ku kala yidhi, isma filaya maxaabiis iyo Laascaanood inuu xal u helayo. Waa taa lagu dul xafladeeyey, uu iska tegey. Laakiin madaxda dambe ee soo socota ayaanu la tegaynaa. Isaga waxaanu ka sugaynaa Israa'iil inuu hub iyo rasaas ka keeno. Inta hadduu ka keeni waayo, dee waxa weeye mandatekiisuna iska dhamaysto. Su-aal kale ayaa qabaa.
Liibaanow, su-aasha anigu ku weydiinaya waxa weeye, horta waxaynu ogeyn inagoo xukuumadda Soomaaliya intaynu qol hoosta kasoo xidhanay dowladda federaalka xaggeeda aan eegin, waan wax faragelina ku lahayn, macal kuway naga tegay inaynu naqaanay qaar shaqo tegay. Goormay bilaabantay in aynu meeshaa ku lug yeelano, faragelin ku yeelano? Ma xukuumaddii Muusaa bilowday? Ma kan joogaa bilaabay? Ma kuwii ka horreeyaa bilaabay?
Meeshee?
Iminka Xamar waxaada waxay Xamar waa iyagii baa kala shakisan oo mar walba wax la leeyahay.
War islaamay nin weyn.
Aan dhameeyana safiirkaas.
Kaa qaaday Basiko, soo dhow, soo dhow Basiko, ku soco,
Wasiiradii baa iyaga isu jawaabaya. Waxaa la leeyahay xildhibaanada hebel.
Musadeexi wuxuu u yaqaanay in ay meeshaasi xaaraan batay lacagtooda, taladooda, tusaalahooda iyo xildhibaanadooda. Doorka hore madax dhaqameedkaa geli jiray, Dee xukuumaddanna Fahad Yaasiin iyo Xasan Sheekh baaba soo dhistay Ciro, gadaal baa lagu kala tego, la iskhiyaameeyey, laakiin dee Ciro uu dhex fadhiyo markiisa hore uu federaal ahaaba. Su-aal kale ayaa qaba?
Haa Liibanow, anaa su-aal qabaa. Inta badan inaynu qoladan aynu ismidka nahay dariska naga ka soo jeeda Sool Bari waxay ku soo celcelisaa xoogaa.
Waqooyi bari dhe, waqooyi bari dhe baalaf iyo nistilin sax.
Aye saaxiib, sorry, waqooyi.
Waqooyi bari.
Qof walba wuxuu qanacsan loogu yeelaysa, absolutely. Waqooyi Bari waxay kusoo celcelisaa, waxaan ognahay rag maxaabiista xaggaa iyo xaggaa bayna joogaan, xaggana ku xidhan yihiin, xaggana ku xidhan yihiin, isku mid ah. In badanna malana isku dayey nimankaas, iyagoo isku geejinayaan, inkastoo iyagu leeyihiin anuu rag saraakiila ay oo gaara ayaan loo horanaa, ragga inta kale waan soo deynaynaa, waan soo haystaa ragga saraakiisha ah. Macnaheedu waxay uga jeedaan, waxay isleeyihiin rag saraakiil maxaabiista inta kala reebtaan oo rag saraakiila la hadhaan, ragga xaggan joogana waa laydiin soo deynaya, mise kuwan xaggan jooga baanay dan ka lahayn? Halkaa maxaad u fahantay markay leeyihiin qaar baanu la hadhanaa, kuwa xaggan joogaan waxay isleeyihiin ama maxkamad baanu saaranaaba, kuwa xaggan joogaan maan iska soo daayay isleeyihiin waa laydiin soo deynaya kuleeyihiin, kuwana waad kala meedhmeedhanaysaan?
Waqooyi bariga yaa u hadlaya? Nin weyn baa.
Cidiba kama hadasho arrintaa. Waqooyi bari hadday yidhaahdaanna iyagaa dee iska leh. Dowladda Ciranaa islaamaha lacagta yar ee guryaha loo Laascaanood loogu diro ayaaban anigu WhatsApp ku wada jirnaa dhammaan saraakiisha islaamahoodii oo dhan. Xisbiga afraad ee qaranka Alcadaala ay soo miciin bideen. Halkan groupkana baan ku wada jirnaa hooyooyinkii oo aanu halkan ka wada hadalnaa. Waxay laayihiin cid ka dirta maalintii qadada iyo quraacda oo dee socota oo dhibaata ka haysato. Marka Dhulbahantan hadduu ka hadlayo, dee iyagaaba arrintaa iska yidhi oo runtii waa kuwa dee hooyooyinka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabey, maxaabiistiin waa lasoo deynayaa haddaan 2 cisho loo soo dayn.
Horta gruubkaasaan ku wada jirnaa waxa laala wixii maxaabiisa caaqilka qarankana bilaash kuma yihi. Waxaanan ka waraystaa nolol maalmoodkooda iyo updatekooda iyo waayahooda iyo waktigooda. Caaqilkuna dadka dhibta haysato inta badan aad buu weydiiyaa. Maalin walba dee lacagta ay diraan ee qadadii quraac le saad le, haddii kale telefoonka qofka kulama hadlayaan. Marka dowladan kale iyo cid ka hadlaysa toona ma jirto. Dhulbahantana haddii leyn waxaasaan sii deyna, xalaan sii deynayna, dee in la daneeyaaba ka horeysa. Cidiba danayn mayso meeshan waxa yaala, laakiin xukuumadaha ka dambeeyaan la sugayna insha Allah haddaan Ilaahay
Liibanow, saddexda waqtiba maxaabiista xidhan halkaa Somaliland baa looga diraa?
Dee haa, kuwaana dee lacagta Lascaanood baa looga soo diraa.
Marka dee nimanku maba xidhne, marka nimanku waaba niman biil qaata.
Dee laakiin dee islaamiyii baa cadiban ee qarankay ahayd inuu qaato, ila iyagay u dagaalameen.
Miyaa mushaharkii miyaa laga gooyey, Liibaan?
Waayahay, su-aasha su-aasha
Mushaharkii miyaa sidoodii u qaadan nimankaas?
War maya, mushahar lama siiya. War maya, kuwan hay'adaha
Mushaar lama siiyo. War waa dad war waa dad
Mushaar xaggaasa loo siiya.
waa tii Cali war waa tii Cali Maxamed Gedi, kuwa yagiina amaanay, kuwiina caaye. Boosow iska dhaafo kuwa yagii. Waa kii Cali Maxamed Gedi yidhi.
May kuwa Somalilandna Anigaaba noqol ku wada jira.
Cali Maxamed Gedi waa kii yidhi kuwanina waa naxnaxan, kuwii xaggaasna waa baktiyeene.
Waa been.
Ninkii Hawiye.
Anigaaba qol ku wada qayinayay.
War su-aashaan nin weyn baan weydiinayaa, malaysiinaya nin weyn baan weydiinayaa su-aasha.
Maxaabiista hoteelka weyn Hargeysa.
Warniyow, Libanow, su-aashan ku weydiinaya waxaa weeye, Libanow, geeska Afrika ama maamuladan Soomaalida inta badan waa iska madax ka nool. Nin waliba markuu haysto isagoo Soomaali, magac Soomaali ama magac Somaliland ama magac Waqooyi Bari ama magac Puntland ku fuulay, wuu ka faa'iidaystaa khayraadkii iyo cashuurtii ummadda. Hadduu wax qabanayana magaalo tuulada reerkooda wax u qabtaa. For example, haddaan Somaliland idhaahdo, xilligii Ilaahay ha u naxariistee uu joog wanikaa inagu quurinaya, waa kii maqoladii xanaaqsaneed baa inoo soo fushay. Ya mid xanaaqsan baa inala saaran, waa kii kanaa xanaaqsan, ha waa kana fahmay magaca wasan.
Ha waa dadka Waa iska yara mudaharaad yar oo haday doonaan.
Waa kaa keliye keliye wey waa xanaaqsan yahay, waa xanaaqsan yahay, waa qoladii reer Waqooyi Bari xanaaqsaneed, ciyaalkii iyo dumarkii.
Waa xaafadda.
I dhegeyso. Siilaan yaraa u naxariistee waddo laami wuxuu ka sameeyey from Burco ilaa Ceerigaabo. 90% waxay martaa dhul Habar Jeclo. Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar ba isku xidha. Maxamed Muuse Biixina Habar Awal, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse isku xidhay. Waddo laamiyo aad arkaysidoo haddana dee looga faa'iideynayo ummaddii iyo dhaqaalihii iyo wixii. Odayga Ciro muxuu uga bilaabi waayey waddo Oodweyne iyo Salaxley iyo intaa Garxajiska isku xidha? Ama maxaad kula tahay?
Maya, de inama alacmaalu biniyaat. Nimankaas acmaashooda niyadday ku haysteen, waxay qabanayaan qarankana ku filaaday, qabiiladoodana ku filaaday. Annaguna wuxuu ka bilaabay islaan cusbitaalka ku karisa ayaa ka cabanaysay weygii dhaweytoole.
Inuu qado cisbitaalka ku haysto oo u kariso islaamaha umusha. Marka waa tii halkaa fadhiday lahayd madaxweyne iida inta yar ilaa Cigaal baan haystay. Annagana madaxweynaha iyagu shilimaadku urursada. Kaasina dee nin reerahood iyo qarankaba ku filan bay ahaayeen oo siciimay wateen. Talabaad dee midna waxaa guddoomiyaha saram, midna mujaahid buu ahay, rag waaweyn oo caanay ahaayeen. Annaguna dee nin caydha Finland ku qaadanayaanu keensanay. Marka dee waa cidaad keensato iyo reer walba dee nasiibkun baa naga xumaaday. Su-aal kale ayaa qabaa.
Marka waxaa leedahay waa ku ciil qabnaa.
Mayada way dhacdaa.
Waayahay. Su-aasheeda kale waxaa weeye, su-aasha waa ku siinaya, su-aasheeda kale waxaa weeye, shalay waxaa la sameeyey Guban State oo baarlamaanka Soomaaliyana ay ku dhawaaqeen. Guban Statena waa un dee waa galbeedka weeye, oo weliba beelaha beesha Ciise ayaa samaysatay. Saa u aragtaa?
Dee beesha Ciise kartitrua iyo kartc bay leedahay. Meeshan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baa la yidhaa. Marka kartc iyo kartitrua.